Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Sidaa ogtihiin, dalka Kenya maxaa la dhihi jiray, maxaa baktiyey Raila Amolo Odinga. Hadda muuqaalkan maxaa rabaa si deg deg inuu ugu gaaro dadka townka iyo, maxaa la dhihi jiray, dhanka Kilimani joogaan mise ganacsi ku samaystaan. Dad oo goons loo aqaano, tuugal camal ama tuugal iska dhaadi baa maxay bilaabeen inay wadada gubaan, taayare iyo wax dhigaan townka. Xitaa dukaamo qaar baa la dhacayaa. Soomaalida townka wax ku leh ganacsiyaasha, especially dukaamaha electronics iyo waxaas, is ilaaliya the better, ama wiil ahaaw ama gabar ahaaw ama waalid ahaaw, wax walbo. Muuqaalkan qof walbo oo townka aad ku og tahay mise magaalka Islii ka baxsan, fadlan is ilaaliya. Dadka Jogoo Road oo kale inay iska warhaayaan, dadka Donholm u galbanayaan sida Nasra Garden oo kor maraan, inaa aada iyo aada isku ilaalisiin. Tuugashan waqtigan oo kale aada bay u faa-iideysanayaan, iyagoo leeyihiin nin baa naga dhinte, maxaa la dhihi jira, u banaan baxaynaa mise daraadiisaan u oyneynaa iyo waxaas. Inaa aada iyo aada isku ilaalisiin waay. Haddaba waa nii sheegaan, wax maqla Soomaaliya, meeshan ka carara.
Wiilkan waxaa la yihahdaa Shata Bidare. Waa nin comedy ah, dadka Soomaalida si weyn oo garanaya. Ninkaas sidaa u hadlay arkaysaan, markii laga soo tago inuu yahay nin caan ah, haddana saas ay tahay waa nin ciidan ah kana tirsan dowladda. Nin micnaha ciidan ah weeyaan, waa sargaal ismarkaana ciidan. Haddaa saa u garanaynin, hadda barta ninkan, ha ku degdegina ninkan. Marka maxaa lagu bartay wiilkan? Wiilkan wax kasta oo Kenya ku saabsan inuu ka hadlo, dadkiisa Soomaaliyeedna inuu u dego oo u digo, islamarkaana waxyaalaha jira inuu u sheego. Haatan marka xog buu inoo soo gudbiyey. Xogtuu inoo soo gudbiyey waxay tibaaxaysaa ama uu leeyahay Soomaalida ha is ilaaliyaan. Saa ogsoon tihiin, ninka maanta baktiyey wuxuu lahaa dhalinyar tiro badan oo gangs ah oo tuuga ah. Dhalinyartaasi isaga ayaa lacag siin jiray. Waa dhalinyar isagoo ka amar qaadan jirtay oo hogaamin jirtay in banaanbax la sameeyo, waxyaala noocaas oo kaleetoola ah. Nimanka ayaga ahaa ama groupkii noocaas ahaa haatan magaaladii ayaa lagu soo fasaxay. Waxayba taagan yihiin wax aan daanayna ma jiro. Soo marka haddaa xaafadda Islii ku sugan tahay, waa badbaaday. Xaafadaasi Soomaali baa ka mas-uul ah, Soomaali baa u badan. Dee Soomaali meesha u badan tahayna waxba laguma yeeli karo. Laakiin annagu Soomaali baan dhahaa, dad istaagama nihin. Waxaa weeyaan saan u soconay oo ganacsigan u socday, taana waa runtii waan ku ammaanayaaye. Heer waxaan gaarnay in aan dhex galno madowga oo xitaa boosaskooda waxaan ka gadano, ayadoo colaadaasna loo qabay oo laleeyahay Soomaalida wadankii way la wareegtay. Haddana arrin taagan baa jirta. Marka hore waxaa lagula ugaarsanayay Soomaali ahaan. Shalay toolaa ugu dambeysay waxaan ka hadlay wasiirka caafimaadka ah Aadan Barre Ducaale iyo nin xildhibaan ayaa isdagaalay. Waxyaalaha Aadan Bare iyo xildhibaankaasi madowga ah ama Kenyaanka ee isku dagaaleen waxaa ka mid ah, nin Kenyaanka wuxuu leeyahay: "Adigu Aadan Bare Ducaalow, shaqadii lagu soo doortay ma qabanaysid, maba istaahishid shaqadan. Oo maxaa waxaad ku mashquulsan tahay siyaasadda Ruto, siyaasadda kale ku mashquulsan tahay." Micnaha waxaa lagu talagalay in maadaama wasiir caafimaad aad tahay in arrimaha caafimaad keliya inaad ku ekaato, laakiin inta ka bax Ruto raac, inta Maraykan Ruto u raac, aqalka Maraykanka tag, inta samee, Soomaaliya ka hadal, siyaasadda Kenya dhan adaa gacanta ku haysa. Oo xitaa wuxuu dhahay ninkan haatan oo dee markii shir laisku imaado waxaa jira shirkaas qof baa speaker kaas so qofkaas wuxuu taagan yahay xitaa ninkan meesha fadhi adaa amartaa. Imagine, bal fiiri wasiirka waxa lagu haysto. Intaas waxa laga urinayo waxaa weeyaan waa Soomaalinimada. So marka hor dad Kenyaanka ah colaadaasay qabaan, cuqdadaasay qabaan. Saas ay tahay, laakiin mid loo joojin doono ma aha, laakiin caqabado way jiri doonaan. Saasoo marka ay tahay, annagaa Soomaali ah, annagaa horumar raadinayno. Saasoo haddana ay tahay, sometimes waa inaan iska ilaalin karna halista.
Waa inaan iskaga digi karnaa halista. Soo markaa bal xoogaha intay arrinta yar degeyso, dadka townka aadaan ee ka shaqeystaan dukaamada ku leh ha is ilaaliyaan. Ma dhahay ganacsigooda ha xiraan, laakiin saas ay tahay taxadar tiro badan ha muujiyaan. Sababta waxa weeyaan amniga xoogaa waxaa moodaa in qararac ay ku yir jiro, oo waad dareemi kartaan wadankii ninkaasi markuu baktiyay gaalka ah, waxaa weeyaan aad buu u gelgelmay. Xitaa waxaa jirtay muuqaalkan muuqaal ka horeeya oga hadlay in dhalinyartii Gen Z dhihi jiray ee Soomaal Kenyaanka ahaayey banaanbaxyada sameynayeen, dhalinyartaas waxay leeyihiin ma joojin doono banaanbaxa, islamarkaana aan banaanbixi doono ilaa heer aan gaarsiin Ruto inuu tago, xitaa doorasho ma sugeyno. Waxay taagan yihiin ninkaasi dhintay ee Raila la yiraahdo, Raila Amolo Odinga, waxa dilay ama geeridiisa ka dambeeyo waa madaxweynaha haatan joogo ee dalka Kenya ka arriminayo, William Samoei Ruto. So marka waxay taagan yihiin ninkaasi masi joogaya, ninkaa waa inuu tagaa. So marka banaanbaxyada bilaaban rabo, waqti runtii siyaasadana aada u xuntahay dalka ayaa lagu jiraa, campaign baa lagu jiraa. Waxyaalaha sahlan waxa weeyaan ninkaas wuxuu rabay in mar kale madaxweyne usoo istaago. So marka ninka kelix ee madaxweyne noqon lahaa waa ninkaase, Ruto isdhaafiyey baa laleeyahay. So marka halistaasa jirtaa, hal is ilaaliya marka oo Soomaalida meelaha aadaan taxadar tira badan ha muujiyaan. Xitaa haddaa joogto xaafadda Islii ama aa ku nooshahay, meelaha qaar ha aadin, meelaha tuugada badan iska ilaali. Ma qof waxaa noqotaa allaad ah. Intaa waxaa uga soo gudbayaa dadka Soomaaliyeed iyo digniinta islamarkaana u direynay. Midda xigta aan rab inaan ku darsado waxa weeyaan ninkii Raila ahaa, waxaa weeyo Ilaahay subxaana watacaala waqtiguu siiyey, waqtigiisi kamuusan faa'iideysanin. Waxaa jira muuqaal ninkaasi laga soo duubay, waxaan leeyahay waa muuqaalka ugu dambeeyey. Insha Allah waxaan doonaya hadduu Rabweyne ka raali noqdo xogtaasoo dhammaystiran iyo sidoo kale muuqaalkaas waxaan weli wadaagi doonaa muuqaalkan muuqaal ka dambeeya. So marka saa u daawato xogaha islamarkaana aan soo gudbin doono ama muuqaalada dambe mustaqbalka aan soo gelin doono, waxaan kaa codsanayaa daawada si naxariis leh inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kuna islamarkaana ugu xiran. Haddii aa hore joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.